Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka caawa inin wado murugadiisa ayuu wataa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooye islamarkaana gabadheeda laga afduubtay. Bal hal mar hooyada aan ka sheekeynayo, waa kanaa muuqaalkeeda la daawada.
Joogto waxaan leeyahay, haddii ay dad islaama oo qaalis ay yihiin, hooyaan ahay, hooyo hooyana waa ogtihiin dhibaatada ay qabto. Gabadhayda in aad iisoo celisaan, qof alyaalo qofkii aragto sawirkeeda ayadana aragto, gabadhayda inay iisoo celiso ayaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed. Qof alyaalo qofka ila joogto, hooyaan ahay aniga, hooyo aada u dhibaataysanaan ahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, ma aan hurdo, ma nasto, waa jiranahay. Gabadhayda qofka ay hayso ama ay la joogto oo aragto inay iisoo celisaan rabaa.
Okay, waxaan maleynayaa hooyadan muuqaalkeeda inaad si fiican u daawateen. Hooyadan gabadhii ayada ee dhashay ee qaangaarka ahayd ee kusoo tacabeeshay ayaa laga afduubtay. Beryahan dadka barooka ah mise dilaalka ah aaday usoo badanayaan. Haddaa arki jirtay dilaal guri dilaalo, boos waxaa dilaalo, xoolo dilaalo, guryo micnaha waxaad arki jirtay, haatan waxaa soo baxeen dilaalo islamarkaana dadka dilaalo. Muuqaalka hooyadan waa u dheeraa. Waqtiga aan daawaday runtii anigu shucuurtii xitaa waa isbedeshay. Gabadhan waxay tiri, mise hooyadan waxay tiri, gabadhayda guri kama aysan bixi jirin, gabadha haatan qaangaar ayay ahayd, micnaha 18 sano dhacday, 18 sano qof weyn, laakiin iyadu way u yar tahay. Waxaa dhacday bay tiri in intay dad u imaadeen loo sheegay in micnaha la kaxeynayo, Africa laga wadayo, kadibna intay ayadoo shaqaysato lacagta micnaha lagu leeyahay ee lagu waday inay micnaha gaalada ay iska bixinayso oo dadka ayaga u shaqeynayso. Waxaa la gelin karin gabadha ayada ma waxaa la doonayaa in la tahriibiyo, gabadha ayada ma waxaa loo wadaa in keliya laga bixiyo, wixii jiro Allah subxaana wa tacaala waa og. Laakiin iyadu waxay hooyada u hadlaysay in la doonayo in gabadheeda la tahriibiyo. Tahriibka haddii intii la tahriibiyo magafa loo dhiibo, taasaa micnaha markii xagga loo fiiriyo wanaagsanbu. Laakiin waxaa dhacaysaa intii gabdhaha la kaxaysto, been loo sheego, lacag baan lasi intii loo in micnaha keliyaha iyo minka laga saaray. Haatan waxay leedahay gabadhan, gabadhayda Muqdisho ayay joogtaa, dad baana haystaa. Waxaan leeyahay dadki micnaha gabadha ay haystaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa. Runtii hooyadan muuqaalkeeda ugu dheeraa waxaa ku jira meel ay leedahay gabadhan haatan maqan aabbaheeda waa nin baraleyna, waa nin curyaana, islamarkaana sariir saaran. Xitaa waxay tiri cuntada caadi uma cuni karee, siliinga ayaa lagu siiyaa. Waa gabadha aabbaheed, gabadha beenta loo sheegay ee la dooni in la marxaabiyo, la dooni in magafa loo dhiibo, aabbaheed sariiruu saaran yahay. Sidoo kale waxay tiri hooyadan danyar baa ahay, miis baa meel ii yaallaa, qudaar baan gadaa bay tiri. Hooyadaa micnaha sidaa u hadlayso, aabbihii gabadha dhalayna uu sariir saaran yahay, kuwa maanta kaxaysanayaan ee beentu sheegayaan oo lajoodkooda muxuu yahay? Qofka haddaa lacag ku og tahay ilmihii iska kaxaysa, bal israaqada Alla subxaana wa tacaala haye adaa aakhir lagu qabsanay, dadkan aad dulmayso. Laakiin dadkan micnaha danyarta ah, sabooliinta ah, waxba aan haysanin ee dee muruqmaaliska ah ee noloshooda la daala dhacayo, maxay tahay waxyaalaha kuu kalifayo adigoo ah hooyo Soomaali, adigoo ah laga yaaba wiil Soomaali inaad tahay, adigoo laga yaaba inaa aabbo Soomaali tahay, in micnaha aad ka borokeyso ilma micnaha kuwaadoo kaleeta baa waxaad doonaysa inaad magafaa u dhiibto? Magafo maanta dadkii mareen baa ka sheekeyn karaa. Heer maanta magafo wuxuu marayaa qofku rabana u fasaxo, qofku rabana micnaha keliya ugala baxo. Bal ka waran micnaha ninka dhalinyarta maanta ah, wiil iyo ragba, micnaha wiil iyo micnaha gabar baan dhehe, ee maanta ku haminay inuu magafis ku dhiibo. Aniga kolley qofka fikirka noocaas aaminsan waxaan aaminsan inuu nin doqon uu yahay, mise inay tahay gabar doqon ah. Magafa wax lagu ordo ma ah. Waa baxday, waxaa laga yaabaa inaa boos sariirkiina micnaha ay lahaayeen inaad gadatay oo kaa bis ay ka naxayeen, magafaa isku dhiibtay, waa lagu xiray. Magafa micnaha lacagta micnaha reerkiin ay kusoo diraya mid ka fiican buu kuu helayaa, adigu jirkaada gadgadanayaa. Imise qof baa maanta la-say intii lacag laga bixiyey? Waa adoo micnaha caadi ah oo caafimaad qabto, Alla subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey, Alla subxaana wa tacaala dee nabad ku siiyey, gurigiina iska baashaalaysay, waxaa door biday in intaa baxdo tahriibto si keliyaha loo gato iyo micnaha beerka ah. Dhalinyarta Soomaaliyeed taxadir fara badan ha sameeyaan, si gaara weliba dhalinyarta Muqdisho joogto. Baryahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadkaasaa kusoo badanayaan. Wax kastoo micnaha runtii aan dhici jirin baa dhacayaan. Waxaa uu leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka jirtaa dad micnaha adagoo wadda iska marisku durayaan, micnaha qof Soomaaliya micnaha dee xasnimo wuxuu ka gaaray qof kaloo wadda iska soco maskiin iska ah oo wux hadduu xitaa u diro uusan aamin wax muxuu ka faa'iidayaa, xitaa ma garana wuxuu ka faa'iidayo, wuu iska durayaa, cudur buu ku durayaa lagu leeyahay. Waxaa u imaanaysaa family, waxaa leedahay ilmaha yariska u tegaysaa, waan micnaha ku kaxaynaynaa Jabuuti, waan ku adinaynaa, waan kusii kaxaynaynaa Yurub, baan kusii adinaynaa, wax noocaasa laga sheekeynaya. Ilmaha marhaweynta laga daa. Waxaan rabaa in dowladda u sheego sharafta badan, runtii shaqada waa ay haysataa, laakiin dadka noocaasa in la cirib tiro sida micnaha kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamo loola dagaalamo, sidaas si lamid ah weli ka daran waxaa la doonayaa dadka micnaha amniga dalka la gelgelinayaan, dadka afduubka geysanayaan, dadka micnaha arxanka darena dilaaliinta noocaasa in la cirib tiro oo xitaa markii la qabto yaa la xukumin, tiirkaa la geeyo. Qofkii sidaa lagu soo qabtaa, ninkii asagoo muqallis ah oo magafi u shaqeynaya lagu soo qabtaa magaalada Muqdisho, afduub kastoo dhacay iyo qof kastoo la dilay iyo qof kastoo magafi u haysto asagaa loo qabsado. Haatan dadka waxaa sameyn waa isgaranayaan, waalidkooda way garanayaan. Waxaa laga yaabaa gabar haatan i daawanaysa in ninkeeda waxa ka shaqaysto, maalintii ninkaada waxaa lagu soo qabtaa, maalinta adiga i daawanaya wax ku dhex jirta lagu soo qabtaa, waxaad ogaanaysaa dembi kastoo dhacay oo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo afduub kastoo dhacay iyo cunug kastoo magafi u haysto adaa lagu qabsanaya. Haatan aad dhowdahay isdabaqabo. Soomaalida waxay ku mahdaa caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Dad fara badan baa micnaha dhiiqo gelisay, dad fara badan baa noloshooda micnaha inay micnaha dee ku waayaan aa sababta ay leedahay. Still maanta opportunity waa haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay inuu cudur kugu rido. Alla subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay sida haatan gabadhan aa haysataan ee afduubateen ee micnaha yiriista ee maskaxda micnaha aa ka xadeen, aabbaheed micnaha sariirta saaran ee silinka wax lagu siinayo, in adigana sida aabbaheed laga dhigo sariir lagu saaro silinka wax lagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wuu arkaa. Waxaa kaloo rabaa muuqaalkan aad bila dheera intaana ka bixin, hooyadan Soomaaliyeed waa eerfaasan tahay. Cid kastoo maanta Muqdisho joogto gabadheeda hala baadigo. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageyna saaxiibayaal. Hadday tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed inaad ku sawirto kamid noqoto kumanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.